الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Ataaj Ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray kitaabu tahaara, baabkii u horeeyey oo fadaa'isha ay leedahay tahaaradu ah ayaynu ku jirnay. Can Cuthmaan waxaa laga wariyey, Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxu uhi: man tawada'a, qofka weysaysta, fa axsana alwuduu'a, weysaysigaana wanaajiya, kharajat khataayaahu, gafafkiisi iyo dembiyaalkiisii, min jasadihi, jidhkiisa ayay ka bixi, xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo, min taxti adfaarihi, cidiyihiisa hoostooda ilaa ay ka baxdo. Rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan Cuthmaan ibnu Cafaan baa laga warinaya radia allahu canhu. Waxaanu leeyahay rasuul llaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man tawada'a fa axsana alwuduu, qofka weysaysta ee weysadana wanaajiya, ee bimacnaa dee arkaantii iyo sunnayaashii iyo wixii looga baahnaaba la yimaada, ee halkii la yidhi gaadsii gaadhsiiya, kharajad khataayaahu, dembiyaalkiisu, min jasadihi, jidhkiisa ayaa wixii dembiyaalahaa ay ka baxayaan, xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo, min taxti adfaarihi, ciddihiisa hoosteeda ayay ilaa ay ka baxdo ayay jidhkao dhan bay ka soo bixi, ilaa kaba dambaysa ay ciddiyaha hoostooda ka baxdo. Can Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxu uhi: maa minkum, idinka mid maaha, min axadin qof, yatawada'u, weysaysanoo, fa yuxsinu lwuduu'a, weysada wanaajinaya, uma yaquulu, odhanaya, xiina yafruqu min wuduu'ihi, marka uu weysadiisa ka faaruqana odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh, odhanaya: waxaan qirayaa alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, xaaluu keliyu yahay inuu wehel lahayn. Waxaa kaloo qirayaa Nebi Maxamedna addoonkiisi iyo rasuulkiisii inuu yahay. Haddii qofkaa la helo uu jiro, ilaa haddii markaa qofkaa la helo uu jiro, futixat lahu, waxaa loo furayaa, abwaabu ljannati thamaaniya, albaabada jannada ee sideedda, yadkhulu min ayihaa shaaa, ta uu doono ayuu ka gelayaa. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, ila Albukhaariya, Bukhaari mooyaane. Waxaa warinaya markaa Muslim, Abu Daawuud oo lafdigala, Tirmidi iyo Nasaa'i. Wasaada Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi waxa uu kordhiyey oo isaga xadiidkiisa uu la dheer yahay: allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ilaahay waxaad iga yeeshaa kuwa toobadkeenka badan, waxaanad iga yeeshaa kuwa isdaahiriya, isdaahirinta badan. Xadiidkan isaguna waxa uu inoo tilmaamayaa ducada qofku marka uu weysada dhammeeyo uu ku ducaysanayo ee fadliga iyo abaalmarinta weynna laga helayo. Cumar ayaa laga warinayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warinaya inuu yihi: maa minkum, idinka mid maaha, min axadin qof, yatawada' weysaysan, fa yuxsin alwuduu'a, weysada wanaajin oo si ahayd u weysaysanaya, huma yaquulu, intaa kadibna odhanaya marka uu weysaa dhammaystiro: ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allahu, alla mooyaane, waxdahu, xaaluu kelidii yahay, laa shariika lahu, waanuma sugnaanin, wa ashhadu, waxaa kaloon qiraya, anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, addoonkiisi iyo rasuulkiisi inuu yahay. Addoon ma jira saa odhanaya, ilaa haddii markaa la helo addoon saa odhanaya, futixat lahu, waxaa loo furaya, albaabu, abwaabu ljanna, jannada albaabadeeda athamaaniya ee sideedda ah ayaa loo furaya, yadkhulu min ayihaa shaa, ta uu doono ayuu ka gelayaa. Rawaahu lkhamsa ayaa wariyey. Wasaada Tirmidiyu, wuxuu markaa Tirmidi kordhinayaa allahuma ajcalnii, waxaa kaluu sii raacinaya ayuu odhanaya: allahuma ajcalnii min altawaabiina, ilahu kuwa toobadkeenka badan iyo toobadkeenka badan iga mid dhig, wajcalnii min almutatahiriina, kuwa isdaahiriya ee nafdooda iyo jidhkoodaba daahiriyana.
Ilaahayow iga yeel. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: man tawada'a, qofka weysaysa, calaa duhrin, dahaaro isagoo qaba qofka ku weysaysaa, kataba allaahu lahu cashra xasanaatin, 10 xasano ama 10 wanaag ayaa Ilaahay wuu qoraya. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, lafdigana Abu Daawuud ayaa leh, wa Tirmidi, Tirmidina markaas waa warinaya isagana, wa Bnu Maajah, Ibnu Maajahna markaa waa la warinaya, laakiin sheekhu isagu markii hore nushadaa hore Ibnu Maaja kuma soo darin. Sheekh Albaanina wuxu uhi daciifun xadiidku, waa xadiid daciif oo markaa a'immadu ay isku waafaqsan yihiin markaa inuu daciif yahay, laakiin fadaa'ilul acmaal unbaa loo soo qaatay. Xadiidkan Ibnu Cumar baa laga warinayaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa laga sheegay inuu yihi: man tawada'a, qofka weysaysa, calaa tuurin, isagoo tahaaro qaba oo weyse qaba ayuu weyse labaad tahaaro qaatay. Waana waxaynu u naqaana tajdiid alwuduu, waa cusboonaysiinta weysada. Kataba allahu lahu cashra xasanaatin, 10 xasano ayaa Ilaahay u qorayaa. Weysada cusboonaysiinteeda xadiidkan isaga waa daciif oo waynu arkaynaa. Waxaa kaloo culimmadu ay u deliishadaan xadiid Imaam Albukhaari warinayo oo Anas laga warinayo, uu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu alay slam yatawada'u cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda nebigu waa weysaysan jiray, ama ha weyse la'aada ama yaanu weyse la'aanin. Laakiin maalinta fatxu Maka ayuu shanta salaadoodba hal weyso keliya ku tukaday, isagoo taasina inay bannaan tahay tusinaya. Waxaa kaloo culimmadu ay u deliishadaan xadiid inoo iman doona oo hilibka xoolaha cunitaankiisa in laga weysaysanaya nabiga sala allah alay slam markii la weydiiyey hilibka geela, markii ay yidhaahdeen ma ka weysanaa, ka weysaysta, hilibka adhiga ma ka weysataan, in shi'tum buu yidhi, haddaad doontaan. Markaa ogabay iyo qofkii weyse qaba hilib adhi markuu cuno ee Nabi Maxamed sala allahu alay slam la weydiiyey ma ka weysaysan karaa, u yihi haddaad doonto. Macnaha qofkii isagoo weyse qaba inuu weysadii cusboonaysiisan karo ayay culimmadu ka qaateen. Markaa weliba dee marka uu faral iyo sunnaba uu wuxuun ku tukaday inuu weysadiisa kolba iska cusboonaysiisaa waxa weeye waa arrin wanaagsan. Albaabu athaani fi axkaami almiyaahi, baabka labaad waa axkaamta biyaha. Tartiibtii ay markaa fuqahadu ay uga warrami jireen ayuu markaa sheekhu axaadiidana dee u kala tartiibiyeyoo tahaarada marka laga hadlayo dee waxay dhahay maqaasidu tahaara iyo wasaa'ilu tahaara ayaa jira, oo waataynu in badan hore usoo tilmaanay. Maqaasida tahaaradu dee waa weysada iyo maydhashada iyo nijaasa iska tirideeda iyo markaa gebagabaysiga ayaa maqaasidu tahaara la yidhaahdaa. Waxyaalo wasaa'ila baa jiro maqaasidaa lagu gaadho. Dee kow waxaa ka ah markaa biyaha iyo dhagaxii lagu sijoonayey iyo wixii markaa dee camuuddii markaa lagu gabaysanaya, dhagaxii markaa ama wixii markaa dee aalatu maqdi wixii lagu magdinayey ayaa iyaguna ka mid ah. Sidaa daraaddeed baa biyihii waa shaygii lagu dahaaro qaadanayay uga soo hadlayaan. Fii axkaami ilmiyaahi, biyaha noocyaalkoodii, fii axkaami ilmiyaahi, biyaha axkaamtii ay lahaayeen, biyaha markaa kuwii dee lagu dahaaro qaadanaya, kuwii aan lagu daahiroobay, wixii ay markaa ku nijaasoobayn, intii aanay ku nijaasoobaynin, axkaamtii ay lahaayeen ayuu halkan sheekhu axaadiidii kusoo aroortay inooga hadlaya. Qaala jalla sha'nu, Ilaahay wuxuu uhi: wayunazilu, Ilaahay wuxuu soo dejinaya, calaykum korkiina, min asamaa'i, samada iyo xaggan sare iyo daruuraha, maan biyo, liyutahirakum bihi, si uu idinku daahiriyo. Ayaddani waxay inoo tilmaamaysaa biyaha samada Ilaahay inooga soo diinayo ee daruuraha ka soo burqanaya in waxyaalaha Ilaahay u soo dejinaya ay ka mid tahay inuu inagu daahiriyo aan markaa ku dahaaro qaadano. Wayunazilu, Ilaahay waa dejinaya, calaykum korkiina, min asamaa'i, samada xaggeeda, maan biyo, liyutahirakum bihi, si idinku daahiriyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: sa'ala rajulu, nin baa annabiya sala allahu calayh wasalam nabiga weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, ina anagu narkabu lbaxr, badda ayaan fuullaa, wa naxmilu macana alqaliila min almaa, wax yaroo biyaa ayaan qaadanaa.
Fain tawada'naa bihi, haddaan ku weysaysanaa, cadishnaa, waa oomaynaa. Afanatawada'u, ma ku weysaysanaa, bimaa'i lbaxri, biyaha badda? Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: huwa badda atahuuru maauhu, waa kay biyihiisu Daahir yihiin, alxilu maytatuhu, baktigiisuna uu xalaal yahay. Rawaahu asxaabu sunan ayaa wariyey, Abu Daawuud oo lafdigala, Tirmidiya, Nasaa-i. Sheekh Albanina xadiidka waa saxiix ayuu yihi. Xadiidkan waxaa laga warinaya Abu Hurayra, waxa uu leeyahay: sa'ala rajulun annabiya sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nebiga weydiiyey su-aashiinaasaan ayay u dhacdo. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innaa narkabu lbaxra, innaa narkabu sufuna fi lbaxri ayay ka dhigantay. Innaa narkabu sufuna fi lbaxri, macnaha waxaan fuullaa doonyihii ayaan badda dhexdeeda fuullaayo, dee dadkaa badmareennada ah ee ka soo ugaadhsanaya ama dee hadiyo goraale dee ganacsi iyo howlo kale markaa u socda ayaan nahay oo dad badmareennaa baanu nahay. Wa naxmilu macana alqaliila min almaa, biyihii macaanaana wax yar ayaanu dee sii qaadannaa oo aan markaa doonta sii saarannaa. Fa in tawada'naa bihi, biyaha yaree macaanee aan sidanno ee aan dee cabbitaanka iyo cuntada iyo aan u soo qaadannay haddaanu ku weysaysanno, dee way naga dhammaanayaano, markay naga dhammaadaana cadishnaa, waa oomaynaa. Haddaba si aanu biyaha yaree macaaneenu soo qaadannay aanu cabbitaanka iyo karitaanka iyo wuxuu ugu haysanno, afanatawada'u bimaa'i lbaxri, biyaha badda ma ku weysaysan karnaa oo biyahan yarna cabbitaanka iyo macaan ma u haysan karnaa markaa cuntada iyo? Fa qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu uhi: huwa tahuuru maa'uhu, godkaa a arkaysaan ee badda waa kuwa ay biyihiisu daahir yihiin weeye, markaa nafdoodana u daahir yihiin waxna daahirinaya. Arrin kale u sii raaciyo, mar hadday badmareenna yihiin, arrin kale ay u baahan yihiin oo aanu markaa aanay weydiinin ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam u sii raaciyo. Wuxuu uhi: alxilu maytatuhu, weliba wixii xayawaankiisa ah ee ku dhex dhinta ee heshaanna waa mid idin xalaal ah. Marka waxaa liyaaliya wixii xayawaan badda ku jira, suuraduu doonaba ha lahaado, xataa baddu ha soo tuurto, mar haddii markaas uu baddaa dee ku dhex dhintay wax isbeddelana aanu samaynin, waxa weeye waa miduu xalaal yahay oo la cunayo weeye. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuul lahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam wa huwa yuqaalu lahu, isagoo lagu leeyahay, inahu yusaqaa laka, adiga waxaa lagaaga soo dhaamiyaa, Nebi Maxamedow, min bi'ri Budaaca, Budaaca bi'rigeeda ayaa lagaga soo dhaamiyaa. Wahiya iyaduna bi'run, waa ceel, yulqaa fiihaa, lagu tuuro, luxuumulkilaabi, aydaa baktiya hilibkooda lagu tuuraa, walmaxaayiidu, iyo maryaha ay dumarku caadada isaga dhigaan, wa cadiru nnaasi, iyo dadka markaa saxradooda ayaa lagu tuuraa. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam ina almaa, biyuhu, tahuurun, waa kuwo markaas dee wax daahirinaya, laa yunajisuhu shay-un, wax nijaasaynayaana ma jiro. Rawaahu asxaabu sunan, xadiidkii asxaabu sunan ayaa wariyay, Abu Daawuud oo lafdigale, Tirmidi, Nasaa-i. Sheekh Albanina saxiixun buuhi, xadiidku waa mid saxiixa. Xadiidkan Abi Saciid Alkhudriyi baa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay: samictu rasuul lahi sala allahu calayh wasalam ayaan maqlay, wa huwa yuqaalu lahu, isagoo lagu leeyahay, inahu yustaqaa laka min bi'ri Budaaca, Nebi Maxamedow, waxaa lagaaga soo dhaamiyaa oo biyahanaad isticmaasho waxaa laga soo dhaamiyaayoo lagaga soo dhuraa bi'ri Budaaca, Budaaca bi'rigeeda. Markaa budaacaduna qofkii ceelka lahaana way noqon kartaa, meeshuu ku yaalayna budaacadu way noqon kartaa. Waana Madiine ayuu ahaayo, Bani Saacida jilib la odhan jiray oo reer Khasraj ahaa ayuu daarahooda markaa ceelku ku dhex yaalay. Waxaanuu yidhi: wahiya bi'ru yulqaa fiiha luxuumu lkilaab, waana ceel lagu tuuro ayda baktiday hilibkooda. Walmaxaayidu waa jamcu mixyadoo waa khirqatulxayd, waa habboondan iyo bahlaan yaryar ee dumarku ay isticmaalaan ay dhiigga isaga dhigaan ayaa lagu tuuraa.
Wa cadiru naasi, iyo dadka saxradooda lagu tuuraa. Taa macnaheedu ma aha in ceelkaa biyaha loola qasdinayey oo waxaa inta lasoo qaado lagu gurayey. Taa macnaheedu maaha. Xaasho, yacni dad muslimiina inay arrintaasi ka suurto gasho, meelaha biyaha iyo meelaha markaa dee ay ka dhaansanayaan inay waxaasoo kale ku daadiyaan, waa waxaan suurtagal ka ahayn. Waayo waynu arki doonaa hadiga Nebiga sala allahu calayh wasalam, biyaha iyo bii'ada sida ay laga maarmaanka tahay in loo ilaaliyo, xataa meelaha biyo mareennada ah in laga ilaaliyo ayuu Nebigu sala allah alay slam tilmaam. Taa waynu tilmaami doonaa. Ee tan macnaheedu waxa weeye, waxay ku taallay ceelku meel godan, deetana biyahaa soo rogmanaya, meelaha ka soo rogmanaya oo laga yaabo waxyaalahana inay soo qaadaan ayaa markaa ku daadanayo. Ceel weyn oo biyo badan ayuu ahaa. Manay markaa dee wax taasiira ama raadana kumay samaynaynin. Fa qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: ina almaa, biyahaasi markaa eeg wuu macrifaysan yahay oo waa biyaha ceelkaasi, dahuuru waa kuwo daahiro, laa yunajisu shayun, waxba ma nijaasaynayaan. Biyahani waa biyo fara badan, waxa aad sheegaysaani markaa ma nijaasaynayaan ayay ka dhigan tahay, oo awooddaa ay leeyihiin iyo farabadnaanta ay leeyihiin daraaddeed ayaanay waxyaalaha yaryare ku soo dhacaya daadku keenaya aanay u nijaasaynaynin. Haddaba Abu Daawuud saaxibu sunan ayaa ka sheekaynaya ceelkii. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu uhi: waqadartu ana anigu bi'ra Budaaca waxaan ku qadaray buu ihi biridaa'i, go'ayga, ilayn teebab iyo waxyaalo kale lama haysanine, go'ayga ayaan markaa ku qadaray. Madadtuhu calayhaa, waan ku dulfidiyey, go'aygii baan saa ugu dulfidiyey. Uma daractuhu, dabeetana waan dhudhumiyey intii markaas uu yacnii go'aasi ceel laga gaadhay baan dhudhumiyey. Fa idaa carduhaa, waaba iyadoo balarkeedu sitatu adrucin, 6 dhudhunuu yahay. Wa samictu Qutaybata bnu Saciid, imaamkaa weyne Qutaybatu bnu Saciid, qaala wuxu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey qayima bi'ri Budaaca, Budaaca bi'rigeeda kii ka mas-uulkaabaan, can cumqihaa, bal xaggan hoose iyo dhibkeedu intuu yahayna aan weydiiyey. Qaala wuxu uhi: akharu maa yakuunu fiiha almaa, akharu maa xilliga ubada yakuunu fiiha almaau, biyuhu ay ahaadaan, ila alcaanati, halkaa waxay soo gaarhaan nabasta. Qultu waxaan fa idaa naqasa, markay nusaamaanna? Qaala wuxu uhi: duuna alcawra, markaana cawraday hoos maraan. Wa sa'altu ladii, kiina waxaan weydiiyey, fataxa lii baabalbustaani, beerta albaabkeeda ii furay, fa adkhalanii ilayhi, ii geliyey. Kaana waxaan weydiiyey: hal guyira binaa'uhaa, dhiskeeda miyaa laga dooriyey, camaa kaanat calayhi, sidii ay ku sugnayd? Qaala wuxuu uhi: laa, maya. Sheekhan Abu Daawuud ee saaxibu sunan ee usuusha marigaa kitaabkan ka mida ayaa ceelkii lafdiisii tegay oo soo qiyaasay, leanna waxaa la doonayaa ceelkan in ceelashii kalena ayagana looga qiyaastaabaa la doonayaa, oo xukunka ceelkaa la siiyo ceelalkii kale la siiyo. Marka waqaala Abu Daawuud wuxu uhi: waqadartu ana bi'ra Budaaca biridaayi, go'ayga ayaan ku qadaray oon ku jaangooyey. Madadtu calayhaa, go'ayga ayaan sidaa ugu dul fidiyey. Uma daractu, haddana go'i ayaan dabeetana dhudhumiyo, intii markaa go'aasi uu gaadhay ayaan markaa dhudhumiyey. Fa idaa carduhaa sitatu adrucin, waaba iyadoo ballarhkeedu uu yahay markaa 6 dhudhun, 6 dhudhun ayuu noqday. Wa samictu Qutaybata bnu Saciid, sheekha Qutaybata bnu Saciid la yidhaha, sheekhuljamaca, waxaa filaya Ibnu Maaja mooye inta kale sheekhoodii buu haaye. Qaala wuxu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey qayima bi'ri Budaaca, Budaaca birigeeda kii ka mas-uulka ahaa ee xaafidkeeda ilaalinayey ayaan can cumqihaa, hoos intay u tahayna aan weydiiyey. Qaala, markaa biyihii buu ugu qiyaaso, wuxu uhi: akharu maa yakuunu fiiha almaa, akharu maa kiika ugu badan ee yakuunu fiiha almaau, biyuhu ay ahaadaan, ila alcaanati, waxa weeye ninkaa qofkaa dee meeldhexaadka ah waa inay halkaa caanadiisa ama yacni halkaa nabastiisa waa inay ayay biyuhu soo gaadhaan buuhi. Marka uu ugu biyo badan yahay biyuhu halkaasay soo gaadhaan buuhi.
Waxaani buu uhi fa idaa naqasa, biyuhu markay nuqsaamaan halkay gaadhaan? Duuna alcawra, markaana cawrada ayay hoos maraan buu yidhi. Oo bimacnaa dee eeryadaa jilbaha markaas, ilaa cawradu markaa waa jilbaha iyo rugbada iyo xuduudda inta udhaxayse, jilbaha ayay markaa hoos u dhaafaan. Waxaa kaluu leeyahay wasa'altu aladii fataxa lii baaba albustaan fa adkhalanii ilayhi. Beertanuu ceelku ku dhex yaalay qofkii albaabka iga furay ee igeliyey ceelkani tusay, waxaan ku idhi buuhi hal guyira binaauha camaa kaanat calayhi? Ceelkan miyaa laga dooriyey sidii nebigu sala allahu calay wasalam uu ku ogaa ee loogaga soo dhaamin jiray, miyaa laga dooriyey? Qaar wuxuu uhi laa, maya, lagama doorinine, waxa weeye dee waa sidiisii ayuu ku joogaa buu yidhi. Weli Abu Daawuud wuxuu yidhi biyaheeduna midabkoodu xilligaa aan galay way isbedeleen. Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inay meesha ay ku jireen muddada ay meesha biyaha fadhiyeen iyo halka ay ka soo baxayaanba waxa weeye inuu markaa isbeddelkaasi ka yimi. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu can abiihi, ibni Cumar abihi wuxuu ka wariyey qaala wuxu uhi su'ila rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey can ilmaa'i bian yakuunu fi lfalaat, biyo bannaanada ku sugan, wamaa yanuubuhu, iyo waxa u kaltami ee min adawaabi daabooyin wasibaaci bahala ah. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam wuxu uhi idaa kaana almaau qullatayni, biyuhu markay laba jalxadood yihiin, lam yaxmil ilkhabatha, nijaasa ma xambaaraan ayuu nabigu sala allahu alay slam. Rawaahu asxaabu sunan ayaa wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i. Xadiidkana Sheekh Albani waxau yihi sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Ibnu Cumar. Ibnu Cumarna aabihii Cumara buu ka warinayaa. Waxa uu leeyahay su'ila rasuul lahi sala allahu alay slm, waxaa la weydiiyey can ilmaai yakunu fi lfalaat, biyo bannaankaa ku suganoo markaa dee balliyadaa iyo qooqaaniyadaas iyo meelaha markaa ay biyo galeennada ah, jidhaamaha iyo meelaha biyuhu galaan ayaa la weydiiyey. Iyo wamaa yanuubuhu min addawaabi waasibaac, iyo waxaa ku kaltamaya ee bahlaha dee iyo daabooyinka isu weydaaranaya ee midba marka soo cabaya ka soo baxaya haddana mid kale u weydaaranayo ayaa la weydiiyey. Bal xukunkooda iyo in markaa lagu weysaysan karaya iyo ayaa la weydiiyey. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam wuxu uhi idaa kaana almaau qullatayni, biyuhu markay laba jalxadood yihiin, waa ilaa 200 iyo 200 oo litir iyo hareeraheedu bay dhahan, waa foos oo kale markay yihiin, lam yaxmil ilkhabatha, khabadka iyo nijaasada ma xambaaraan, oo bimacnaa way iska difaacaan oo way iska celiyaan oo ma nijaasoobaan. Allaahuma dee inay ku badato oo dee ay dooriso midabka ama dhadhanka ama urta ay ka dooriso mooyaane. Haddii markaa dee ay taa ka dooriso dee way nijaasoobayaan. Haddii ay intaa qulataynkaa ka yar yihiinna waxay leeyihiin mafhuumka xadiidku waxa weeye hadday intaa ka yar yihiin oo nijaasa ku dhacdo inay nijaasoobayaan wain lam yatagayar, yaanay isbedelinbe, sida markaa madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabiladayo uu yahay. Markaa waa manduuqa xadiidkana laba qulo hadduu gaadhay inaan nijaasoobaynin biyahaasoo markaa isbedelo mooyaane. Mafhuumkiisuna waxa weeye haddii ay biyahaasi qulatayn ka yar yihiin waxa weeye waa inay nijaasoobayaan. Inkastoo markaa in badan oo Shaaficiyada ahay sida dee saaxibu Tuxfa markaa uu dooranayo, wuxuu leeyahay wakhtaara kathiiru min asxaabina madhaba Imaami Malik, waxay doorteen in badan oo asxaabta iga midi madhabka Imaamu Malik ana almaa laa yanjusu mutlaqan ila bitagayur, biyuhu inaanay nijaasoobaynin iyagoon la kala qaadin isbeddel mooyaane. Markay isbedelaan bay biyuhu ama bakeri ha ahaadaan ama foosta ha ahaadaane, nijaasa markay ku dhacdo marka ay isbedelaan ayuunbay biyahaasi nijaas noqonayaan, haddii kale biyahaasi ma nijaasoobayaan. Dariska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.